Guushii Xamaas ay gaartay, bal maanta waxbaa idiin sheegaya, dhegeysta. Guushii Xamaas ay gaartay marka laga soo tego Sacuudiga oo war kale oo aan laga filinin iyo muslimiintaba fajiciso ku noqotay oo maanta Sacuudiga ku dhawaaqay. Arrinta kaloo cajiibka ah oo aan rabo muuqaalka inaan idinkula wadaago waxa waaye xaaladdii ugu adkeed ee ciidamada Yuhuuddu maanta ay marayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida a ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waa rajeynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ay mahaddaasi oo idili u sugnaatay. Inta dhibba Rabbi ha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Muuqaalka noo share garee, like-ta noogu badi si uu u gaaro dad kale oo aada u tiro badan, isla markaasina si wada jir ah aan ugu garab istaagna farxadda maanta dadka walaaladeen ee reer Falastiin ee aad og tihiin dhibaatooyinka ku dhacayay inta ay la ekaayeen. Aad baa u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Ma tahay hooyo rabto ayadoo gurigeeda joogto, ilmaheeda dhex fadhido, inay income sameyso? Ma tahay aabbar rabo inuu dhaqaalihii sii kordhiyo? Ma tahay qof dhalinyar ah oo shaqo la-aani hayso, rabo inuu income sameeyo, haddana ku adag yahay qaabkii incomeka u sameyn lahaa? Haddii jawaabtaada ay tahay haa, waxaa kuu joogto manager Saadi Xirsi oo kaa haqabtiri doonto adoo gurigaaga jooga, maasha Allah tabaaraka Allah, incomeka ku sameyn kartid qaybtaada internetka. Telefoonka waa haysataa, bilaa macni u isticmaasha, laakiin ku shaqeyso adigoo online gurigaaga joogo. Soo dhawow, manager Saadi Xirsi wac. Waxaan aaminsanahay inaad dhaqaalo badan sameyn doontid, ooga maarmi doontid shaqada banaanka, aad iyo aadna iga soo mahadcelin doontid. Wac manager Sacdiye Xirsi, soo dhawow.
Telefon lambarka waa aragteen, linkiga meesha aad kala xiriiri doontaanna commentiga ugu horeeya ayaa idiin soo dhigi doonaa. Markii aad ku dhufato toos ayuu kuu geenayaa manager Sacdiye Xirsi, sida ayaad kula xiriiri doontaa. Aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago. Horta marka hore waan aaminsanahay qof kasta oo ay damaqday dhibaatooyinkii ka socday marinka Gaza laguna hayay shacabka walaaladeen ee reer Falastiin ee dhibaatooyinka intaa la eg ay ku dhacayeen, madaafiic aan loo kala aaba yeelin, guryihii oo laga dumiyey, qax iyo barakac joogto ah oo la dul taagnaa. Maanta waan aaminsanahay in farxadda ay dareemeen aad ila dareemi doontaan. Sida aad la socotaan ama aad arkaysaanba, ciidamada Yuhuuddu muddadii aad ogeydeen dhibaatooyinka dhacayay iyo dagaalkii ay isku soo kharibeen ee dhulka ahaa oo aysan u tababarneen, markii dhimasho, dhaawac, depression, isla hadal iyo askari lasii jiidayo, lasoo jiidayo, mid inta baxsaday meelaha aado oo fariimo soo diray, markii ay noqdeen ciidamadii Yuhuuddu waxay go'aansadeen inay isaga hayaamaan goobihii ugu muhiimsanaa oo islahaayeen Xamaas baad kala dagaalamaysaan, ayagoo noolnool waa soo qabanaysaan. Ciidamadii Yuhuuddu intay quusteen bay tabartu waxa ay dhaafin wayday, waan ka baxeenaa deegaanadii, oo sidii ay uga hayaameen. Haddaba arrinta ugu muhiimsan maanta waxay tahay, Yuhuuddii waxa ay dalbatay wada hadal in ay la sameyso jamaahiirta Xamaas. Sida aad la socotaan, waxaa dhexdhexaadinayay waddanka Maraykanka iyo dowladdan Qatar ayaa dhexdhexaadinayay. Runtii jamaahiirtu geed adag bay markii hore qabsadeen oo waxa ay yidhaahdeen ilaa ciidamada Yuhuuddu deegaanadanada ay ka baxaan, wax wada hadal la yidhaahdo iyo isdhaafsi maxaabiis taladaa anagu kuma jirno. Waa la socotaan muddo bil ka hor ah in arrintaa ay yidhaahdeen Yuhuuddii. Marka meelo badan buu dab kaga shidmay, culeys badan baa waxa uu ka soo fuulay dhanka shacabka, culeys badan baa waxa uu ka soo fuuloo kale waddamadii la daba taagnaa hubabka iyo saanadaha military iyo dhaqaalaha lacagaha la daba taagnaa oo Maraykanku lambar kow ka yahay. Culeys baa ka soo fuulay. Isla xisaabtan bay sheekadii ay timaaday. Netanyahu markuu isla hadloo wareeray kadib, buuqii shacabka xaggiisa kaga furnaana markuu u dulqaadan waayey, dantu waxa ay ku kaliftay maanta inuu yidhaahdo waxaan doonaynaa wadahadal iyo isdhaafsi maxaabiis iyo shuruudaha Xamaas ay soo dhigto inaanu ka jawaabno. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa farxad runtii aan isleeyahay qof kasta oo ka damqanaya arrintan iyo dhibaatadan marinka Gaza ka taagneed maanta farxad bay u tahay, waana bilowgii iyo ifafaaladii nasriga Rabbigeen oo in badan oo ka mid ah dadka muslimiintu ay wada sugayeen.
Haddaba arrintaas markii ay Yahuuddu soo dhigtay oo calaacal kala duldhumaan waayday waddankii Maraykanka iyo Qatar, bay Xamaas waxa ay soo dhigtay shuruudo. Sacuudiga waa idiin soo wadaa, ha iga degdegina. Shuruudo aan isleeyahay haddii ay Yuhuuddu fuliso, waxaa caddaanaysa inay isdhiibeen oo ay oggolaadeen Xamaas inay ka adkaatay. Sheeko kale ma jirta dee. Haddaba waddamadii dhexdhexaadinayay waxa ay bilaabeen inay la hadlaan marka hore garabkan, maxay ahayd, Xamaas inay la hadlaan oo maxaabiista iyo dadkii laga haystay la isdhaafsada macnaha. Xamaas haddaba waxa ay soo dhigtay qodobadan bal si fiican ila dhegeyso. Qodobka ugu horeeya, Xamaas waxa ay tiri, waxay tiri: waxaan u baahannahay in la ogolaado marka ugu horeyso maalin kasta 500 oo baabuur oo gargaar iyo weliba shidaal ah in ay soo galaan, in la ogolaado. Wejiga koowaad waay. Waxay tiri: waxaan u baahannahay sidoo kale in la ogolaado in la keeno ugu yaraan 60,000 oo guryo oo kumeel gaar ah, macnaha waxa waaye, maxay ahayto, in loo dhiso dadka, iyo weliba 200,000 oo teendhooyin hoyi ah. Waa shuruudaha Xamaas ay soo dhigayso, ogow. Waa in dadkii ugu horreeyey ee ka barakacay deegaanada dib loogu soo celiyaa, weliba si xorriyad ana dhaqdhaqaaq u sameeyaan labada dhinac, inay isaga tilaabaan waqooyiga iyo weliba koonfurta inay isaga tilaabaan. Xamaas sidoo kale waxa ay dalbatay Qatar, Masar, Maraykanka, Turkiga iyo Ruushku in ay noqdaan kuwo damaanad qaadaya hirgelinta heshiiskan, kuwo damaanad qaadaya. Waa intaas oo wadan, waa waddanka Qatar, maxay ahayd, waddanka Masar, Turkiga, Ruushka iyo Maraykanku waa in ay damaanad qaadaan shuruudaha aan la gelayno Yuhuudda. Wixii markii hore qol midow intii la isla galo iyo heshiis uun labada Qatar iyo Maraykanku intay saa u malmaleegaan lagu kala dhaqaaqayay laga soo gudub. Waxay yidhahdeen oo kale: waxaan u baahannahay ogolaanshaha in la ogolaado qorshaha dib u dhiska guryaha iyo tasiilaadka dhaqaalaha iyo weliba tasiilaadka dadweynaha ugu badnaan 3 sano. Xamaas sidoo kale waxay codsatay in la hubiyo ciidamada Yuhuuddu inay ka baxeen deegaanadooda. Intaas haddaba waa wejiga koowaad ee wadahadalka. Markaas kadib baan annaga iyo Yuhuud waxaan ku gorgortami doonaa inaan maxaabiis isdhaafsanno. Arrintaasi dhulka ayay la gashay Yuhuudda. Sheekadii hore ee xabadda waan joojinaynaa, hebel noo soo daaya, oo markii lasoo daayayba haddana madaafiic lasoo ridayay, waa laga soo gudbay. Isla markiiba si deg deg ah ayuu Netanyahu wuxuu isugu yeeray golihiisii markii horeba ay ku heshiiyeen khiyaanada iyo laynta iyo dhibaateynta shacabka reer Falastiin, ayagoo markaasi raba inay go'aan ka soo saaraan, maxay ahayto, shuruudaha Xamaas ay soo dhigtay. Ma ka bixi doonaa mise maya? Hadduu shuruudaha Xamaas ay soo dhigtay Netanyahu uu yidhaahdo waan aqbalay, waxay caddaynaysaa, xisaabna ay kaga daba imaan doontaa in dagaalka lagaga guulaystay, dhimashadii dhaawacna uu soo gaaray, laga guulaysto, laga gacan sarreeyey. Waana nasrun min Allah. Ducooyinkanaguna ay gaarayaan waan aaminsanah. Intaa ka soo gudub. Marka nimankii Sacuudiga ahaa haddaba ogow, waddamadan Xamaas ay soo dhigtay oo Turkigu ka mid yahay, Masar ay ka mid tahay, Qatar ay ka mid tahay, Maraykanku uu ka mid yahay, baa intay boodeen waxay u boodeen Russia. Sacuudigu halkan jooga hadda, Sacuudigu waa deris oo halkan buu joogaa. Inta laga booday baa waxaa la aaday Ruushka. Wadahadalkan iyo dhexdhexaadintan iyo ballanqaadkan iyo go'aamadan aan soo saarnay, Yahuudda haddayna la qaadato, waa in intaasoo waddan ay goobjoog ka yihiin. Wixii ka dhaco oo ka imaadana ayagu damaanadda ay qaadi doonaan. Sacuudiga waa laga tilaabsaday because waa la ogyahay. Haddaba intaa markii laga tilaabsaday oo Sacuudigu ogaaday in warbixintan aan lagu xusin, Sacuudiga waa soo qarxiyey maanta. Bum! War naxdin leh oo aan laga filanin oo marnaba aysan islahayn dadka muslimiintu Sacuudigaa arrintaa ku hadli doona bay maanta soo dhigeen. Haddaba Sacuudigu muxuu yidhi? Sacuudigu markiiba waxa ay la xiriireen waddanka Maraykanka. Ma maqli jirteen lagu xanto lagu xasuustaa ka horeysa? Ma maqli jirteen? Haddaba go'aamadii markay soo baxeen, Sacuudigii waxa ay taagan yihiin: waxaan gaarsiinay Maraykanka in wax calaaqaad ah oo diblomaasiyadeed Israa'iil aan lala yeelan doonin ilaa ay ka aqoonsato dowlad Falastiin la yidhahdo. Allahu akbar! Hadda waa Sacuudiga, ogow. Intaa ummad la laanayey oo shacabkaa la dhibaateynayay.
Waxaanan baryootan ahayn kuma aanay jirin. Waxaan rabnaa in xabadda la joojiyo, waxaan rabnaa in xabadda la joojiyo. Sacuudiga oo hadlaba hadal wuxuu ka bilaabay Xuutiyiintu markii ay bilaabeen in Badda Cas maraakiibtii maxay ay toomaraysay ee dhanka Yahuudda u socotay ee Maraykanka iyo Yahuuddu ay lahaayeen percentage waxay doonaanba ha ku lahaadaan ama ha wada lahaadaane, inay qaqabsadaan ama ay madaafiic ku garaacaan. Markaaba Sacuudigu soo tafaxeetay, deg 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 deg, arrintan Badda Cas ka taagan murugay nagu haysaa. Lugaxanto lagu xasuustaa ka horeysa. Safaarad baa hadda ka furan, ogow, dalka Sacuudiga. Wax calaaqaada lama samayn doona Yuhuudda tan iyo inta ay ka joojinayso maxay ahayto dhibaatooyinkan ay shacabka reer Falastiin ay ku hayaan iyo ciidamadooda oo oga baxa deegaanadooda. In inta laga gaarayo annaga Yuhuud wax calaaqaad ah oo diblomaasiyadeed nama dhex mari doono. Waa Sacuudiga, ogow, aryaha iguba, ar Sacuudiga, ar Sacuudiga, ar Sacuudiga, yaa tanna ma noo dambeysa. Marka arrin kale oo aad u muhiim oo dhanka Sacuudiga ku saabsanna waa idinla wadaagi doonaaye. Arrintan runtii waxay noqotay wax lala fajaco. Sacuudiga waxaa la yidhi, maxaa soo cunteen maanta? Kaniiniga aad soo laqdeen muxuu yahay? Ilaan warkan lagama sugaynin, moogtahay, dagaalka iyo dhibaatooyinka intaa la ega socday. Maanta waddamadan Islaamka ama intaan Khaliijka meel kaleba tegin ba adig intay isu tagaan, fiiriya, intay isu tagaan baa hal gaari oo shixnad ah, fiiriya hadalkayga aad u dhegeyso, hal gaari oo shixnad ama dawooyin wada ama musaacadaad kala wada ma geli karin deegaan Falastiin ay leedahay ilaa ogolaansho ay ka helaan Yahuud. Markaasay maanta badhaq badhaq badhaq, ilaan Falastiin baa go'aan soo saartay mogta, ayagana waa laga tilaabsaday maadaama wixii ay soo gabagaboobayaan oo Yahuud tabarteeda ay aragtay oo dhibaatada maanta Yahuud ku dhacday aanay ebed u arag, tabarteedana ay aragtay, dhibaatooyinka gaarayana ciidamadooda runtii aanay ka soo kabsan doonin, sheekada meesha ay ku biyo shubanaysana la wada ogaaday, bay haddeertaan bustihi ka soo hoskaceen. Ar Sacuudiya, maxaa soo cunteen akhi? Maxaa soo cunteen? Dadkii muslimiinta saasay taageen, waa la yaabay. Si kastaba ha noqoto, Falastiin dhexdhexaadintii iyo wada hadalshiintii la rabay in lagaga dhex shaqeeyo ayaga Yahuud, qodobada ayay soo dhigeen oo runtii ka waaweyn bil ka hor qodobadii ay soo dhigeen. Qodobadii bishii ka hor ay soo dhigeen wuxuu ahaa ciidamada Yahuuddu waa inay ballan qaadaan inay dagaalka naga joojiyaan, deegaankanagana ay ka baxaan. Laakiin maanta waa weyn tahayba, maalintii waa in la ogolaadaa 500 oo gaari oo shixnadaha inay soo galaan oo shidaal uu ka mid yahay. Waa in la ogolaadaa in dib u dhis la sameeyo. Waa in la ogolaadaa 200,000 oo qoys in dib u dejin loo sameeyo. Sheekada waa waaweynta. Waa in la ogolaadaa lana hubiyaa ciidamada Yuhuuddu deegaan Falastiin leedahay in aanay joogin oo dhammaan ay ka wada baxaan. Inta laga gaarayo lagama yaaba annaga iyo Yuhuud intaan wada fadhiisanno inaan wada hadalno. Sheekadaa sheeke ka weynaatay noqotay Netanyahu. Netanyahu xalay wuxuu ku seexday iyo saaka wuxuu ku soo kacay waa islahaan waayeen. Xoog baan kusoo furanaynaa, xoog baan kusoo furdaaminaynaa, Sinwar waan soo qabanaynaa, Abu Xamsa waan soo qabanaynaa, Abu Cabdu waan soo qabanaynaa. Sheekadii maanta hoh bay noqotay. Waa laiskaga daba tegey. Waxay shacabkooda intaa ku qanciyaanba waa laisaga daba tegey. Shacabkuna dabcan waa og yihiin, waa ka dheragsan yihiin in meeshaan Yahuudi waxba aysan ka soo qaban karin. Diyaarado inay keensadaan oo guryihii duqeeyaan oo dhibaatooyinka ay u geystaan oo shacabkii ay laayaan oo masaakiintii eber laga sii marka laga soo tago, sheekada farsaar markay noqoto in adeeryaalo wixii isla hadlay oo maskaxiyan iskula hadlay ciidamada Yahuudda iyo saraakiishooda ay ahaayeen, soo maha? Aad iyo aad. Soo marka insha Allah ducooyinkanaguna waa la jiraan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii wax kale aysan dhicin shuruudaha inay fuli doonaan hadduu Rabbi raalle ka noqdo. Ducooyinkanaga aan la garab istaagno, nasriga Rabbigeenna waa uu soo dedejinayaa, ifafaaladiisana waa aragnaaye. Ducooyinka dadkaas walaaladeena yaanan ka caajisin. Mar kasta oo Rabbigan aan gacmaha kor ugu taagno inaan ayaga u duceyno yaanan ka ilaabin. Aad baa u mahadsantihiin. Farxaddaabaan doonayay maanta inaan idinla wadaago. Inta aan farxadaha soo socda dib iskula wadaagi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.